Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum. Waxaan rabay inaan bal idin baraarujiyo qodob aad macnaha dad qaybtooda ay ka hadlaan. Waxaa weeye wararka beenta oo la isla dhex maraya oo ah in uusan dadka Afrikaanka ku dhicin cudurkan coronavirus, sidoo kale inuusan ku dhicin dadka Muslimiinta. Marka yacni waa wararka beenta oo suuqa macnaha ku jira. Waxaa loo baahan yahay marka qof kasta waa inuu iska hubiyo warka macnaha ay dadka sheegayaan. Dadka siday warka u wada sheegayaan uma wada aha. Marka waxaan ku tala bixin lahaa inaad aadan rumaysan war kasta oo suuqa ku jira. Dhinaca kale waxaa la rabaa in la fuliyo talooyinka caafimaad ee sidii looga hortagi lahaa cudurkan, iyo sidoo kale dhinaca kalena in la tala saarashadana in la badiyo, iyadana Ilaahay in lagu kalsoonaado oo dee cudurkan Ilaahay baa keena, Muslim iyo gaal iyo Afrikaan iyo Yurubiyanba wuu ku dhacayaa. Waxaana hadda dee beeninayaba macnaha dadka uu ku dhacay ilaa haatan dee Afrika buu soo gaaray, waa ka warhaysaan, Soomaaliyaba kiis laga sheegayba. Marka waxaa la rabaa in taxadarka la badiyo, tala saarashada la badiyo oo macnaha asbaabtana lala yimaado sidii cudurkan looga hortegi kari lahaa. Wararka beentaana dee mar kasta socdana dee in aan wixii la yidhahdaba inaan la iska rumaysanin, la iska hubiyo wararka ayaan ku tala bixin lahaa. Maalin wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.